Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulsho weynta Soomaaliyeed, asxaabteeda YouTube, meel kastood joogteen, waan idin salaamay. Waxaanu idinla wadaagayaa gabar caddaana oo runta u sheegtay. Sawirkan ad aragtaan waa gabar u jawaabaysa, ilmo yar bay nuujinaysaa. Gabadhan kale ayaa u jawaabaysa. Ninkeedii ayaa wuxuu yiri, dhegeysa, wuxuu yiri:
After I have kids with her.
If you're a man that feels this way, I want to ask you a question. When's the last time you got up with your baby in the middle of the night? When's the last time you changed a diaper? Are your nipples chapped? Are you bleeding from your hoo-ha? And do you pee a little when you sneeze? No, I didn't think so. So who the hell are you to talk about letting yourself go after childbirth? Your wife just pushed a whole ass human out of a tiny hole, and you want her to worry about impressing you? Let's not.
Waxay tiri, wuxuu yiri naagtayda she let it go herself. Naagtayda means way isa sii daysay, way cayishay, way dadabacday markay caruurii dhashay, ayuu yiri. Gabadhanaa u jawaabayso, waxay ku tiri: "Waryaa, adiga hoos dhiig ma kaa socdaa? Naasaha ibtoodana ma ku dildilaacday intaad ilmo caano nuujisay? Naas intaad umushayna hoos dhiig ma kaa socdaa adiga? Yaa middle of the night, habeenbar, adigu ilmo ma u kacday?" bay ku tiri. Waxay ku tiri, isuga anaa idiin sheegi doonaa. Waxay ku tiri:
Pretend to know what she's up against, okay? You had an orgasm and she made a human brain. You are not the same. Maybe if you got up in the middle of the night, she wouldn't have those bags under her eyes. Maybe if you
Waxay ku tiri: "Adiguna oolaad samaysay waxay ahayd waad qooqdo, ma garat? Ayadana qof dhan iyo madaxiis, qof dhan bay samaysoo dhashay oo madaxiisa ka soo baxa." Marka waxa weeyaan habeenbarkii say ilmo yar uga soo jeeday ayay indhaha hoostooda bags, waa indhaha hoostooda ay ku yeelatay ka barbararta. Ma fahamtay? Walla iyo bila rag inay runta u sheegto.
Your own kid for an hour, she would actually be able to take a shower. Don't pretend to know what goes into feminine upkeep. We have to shave areas you can't even see, shampoo, condition, exfoliate, lift.
Waxay ku tiri: "Waryaa, ha ka hadlin. Haddaad gabadha way qabaysan lahayd, haddaad ilmaha yar xoogaa ka hayn lahayd, waqtigaa ay qabaysanayso way qabaysan lahayd, way nasan lahayd oo way istakargarayn lahayd. Haddaad ilmaha ka reebi lahayd xoogaa, maybe banaanka wax yaraad bareegsiin lahayd ay u bixi lahayd. Laakiin intaad shampoo iyo conditioner qabaysato ayaad labisataay ood banaanka u baxdaa. Wixii guri ka jira iyo waxay marayso hooyada ilmaha ku dhashay midna warkama hays." Waxaa yidhi, ma ragga Soomaaliyeed bay ka hadlaysa? Allah talootan ma gabadhan ma nin Soomaaliya guursaday?
And Phil. Meanwhile, you wash your ass with 3-in-1 body wash, wet your hair, and walk out the door. You know what that means? That means you hold your wife to a standard that you can't maintain. And if you can't see the inherent beauty in the woman that created your child, then you have no business being a husband or a father.
Waxay tiri: "Waryaa, intaad dabadaada shaambo iyo saabuun ku dhaqdo ayaad ridda ka baxdaa, ma garat? Waxaad rabtaa same standard sidaa adiga inay gabadhaad qabtaa ahaato, hooyada ilmahaaga dhashay inay ahaato. Ma ahaan karto. Human being ayay takargaraynaysaa. Haddii aad iyadu adigoo kale inay ahaato, sidaadoo kale ay u ekaato haddaad ka rabtidna, maba ahan inaad aabba noqoto, inaad naa guursatana ma ahan. Husband iyo father midnaba inaad noqotod qof ilmo dhashaba ma ahan." Gabadhaa waxaan leeyahay good job, si fiican bay arrintaa uga hadasha. Waxa weeyaan ragga Soomaaliyeed, idinku waxaad dhashaan shahwo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay dhalaan qof nool oo madax iyo minjo iyo lugo iyo indho iyo caqli, hool qof dhan bay dhalaan. Waa warshad. Warshadda birta ah markii warshada markii la sameeyo oo dadku sameeyo, qiiq baa ka baxa, qiiqaasaa hooyada ku shita, ma garat? Xaloo dhan markii ilmo yar ka xanuunsanaa amaba uu gaajooda, u naas rabay, oo mid qufacay oo kii qufacay u tegaysay, oo mid marada hubinaysay, oo qolalka ku meelaalaysanaysay, waa hooyay qolalka fiirinaysay.
Maxay ay toy oo ay mid naaska nuujinaysay hoosta ku hayso, adigu qolka intaad gashad qoror iska jiifte ood iska hurde. Hooyo waxay marayso Ilaahay unbaa og, ma garat? Waagu markuu baryo xalow dhan iyadoo mid jarnaayna ku seexan iyo inta toosto iyo kuwii kale quraacintay siisay iskuulu dirtaa. Saaka markaan gas stationka aan joogay, saaka wiil baa ii lahaa basketball practice iskuulka yaan early gay, iskuulkiisu tiimkiisu ka tirsanya. Halkan waxaan ka baxnay 7:50, 6:50, 7 o'clock baan dhigay gas stationkan, gaas gaariga uga shubanay. Ilaahay baan kugu dhaartay, waxaan maqlay gaaskan kaarka marsaday meesha mashiinka naftiisaan lacagta ka bixiyan ku shubanay. Waxaan maqlay ilmo yar waa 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 leh. Hooyo ayaa meesha qaybta igu dhegan dhinaca kale gas stationka markuu saan yahay labada dhinac, halkii meel waa laba dhinac, gaariga kaloo taagan. Hooyo ilmo yaro ooyayaan maqlay. Waa hooyo xilligaa ilmihii yaraa lasoo toostay, kuwo kale iskuul u wadaa, gaariga u saaray, mid yaroo dhashayna waa waa abu kaleeya, car seatkii buu ugu xiranya. Markaasay gaarigana gaaska ku shubaysaa, halkaana intay albaabkii furatay aamusinaysaa oo u sheekaynaysaa. Qabowgu saaka halkan Edmonton aada uma badnayn. Hooyo, maalintaada hooyo noqoto ayaad xasuus aada naftaada waxay rabta xasuusato ay yaraanaysaa. Maalintaada hooyo noqoto qalbigaagu hal qof baad tahay, laba gacmood baad leedahay, lix ama shan ama afar ama labaa kuu joogto, isma lala ekee, waa kala da-da, mid kasta baahi u gooniyuu qabaa. Aabbuu haddaad uga tagto hal saac 10 jeeru taleefonkaasoo daba diraya, ma hayn karo, waaba kii kula jooga. Saad intaad halkan ka nadiifinaysa halkaanay ka hadlaynaya. Mid markaad seexisa kii kalea kugu soo jeeda. Khatarta iyo inayna korontada iyo waxyaaba iyo waxba qabsan waa inaad ka ilaaliso. Kii kale markaad doonto inkaad rabto kii yara cidaad uga tagata male, waa inaad haddaad nasiib leedaad gaari wadato. Haddii kale hooyooyin stroller ku riixa winterkan ilmaha yaa iskuulka ila dhigta. Marka waxa weeyaan ragga Soomaaliyeedow, caruurta qurxoon eed ku faantaan, eed aabbo iyo hooya tiraada, iyo ragga waaweyn ee idin garab taagan iyo gabdhaha quruxda badan ee idin garab taagan, aabbo, gabadhayda, wiilkayga aad tidhaahdaan, gabadhanaa soo dhashay, idinkuna shahwaad dhashaan, annaguna gabdhuhuna ilmo ilmo hool ilmay dhalaa, ma garat? Markaa doqon iyo ninaan jirka gabadha jirkeeda wuu isbedelaya oo muxuu isku bedelaya? Hooyada dhabta ah jirkeeda wuu isbedelaysaa oo dhinac walba iska bedelaysaa. Anigu hooyadan ilmo naasiin ama hooyadan ilmo dee hooyo rasmi ahayn kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa hooyada dhabta ah. Hooyada dhabta ah maalintay ilmo dhasho ayay nafteeda hilmaantaa, waayo naf kale jirkeedii ayaa Ilaahay intuu dad ka dhigu kala socdaa. Hooyadu waxay ku fakartaa waxaan anigu u baahanahay baahida ilmahayga ayaa ka badan. Hooyada Soomaaliyeedna hooyaba lama mid ah, inkastoo hooyo dhan gaal iyo muslim dad iyo dunyaba ay hooyo wax Ilaahay uu barakeeye yahay. Hooyada Soomaaliyeedna lifekeeda waxay ku dhammaysataa hooyo. Markaasay hooyo gabdhaha adduunku saddex iyo laba iyo hal iyo afar bay dhalaane, aan toban toban iyo ka badan aanu dhalaa. Marka waxa weeyaan hooyada Soomaaliyeed ilmaha ninkaad ilmaha u dhashay, ninkay ilmihiisa dhashay markuu yaso oo uu caayo, markay gabadhu laba iyo saddex dhashay uu bilaabaa, wallaahi bilaahi tallaahi, markan waa isku dhex yaacday, waa cuslaatay, naa kale waa inaan naa kala guursado, waqtiba iima haysid, waa inaan naa kala guursado. Qaar baa ilmihii yaryaraay dhaleen ka masayraya, ilmihii waqtiga aad gelinaysid ka masayraya. Markaasay ku leeyihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga waqti iima hayside, ilmahaagii baad ka badin ladahay, waa inaan naa kala guursado, waa inaan naa kala hadba hadal kugu soo tuuraya. Ilmahan quruxda badan ee gabadha jirkeeda sidan u bedelay ee gabadhu ku mashquulsan tahay